بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
يا منزل الآيات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 40 ka mida suuratu lbaqara. Halkan waxaa ka bilaabmaysa qisadii la xidhiidhay reer Banu Israa'iil. Ilaahayna in fara badan uu kula kaga warramayay Qur-aanka dhexdiisa. Si kale haddii loo dhigo, aayaadka Ilaahay wuxuu ku soo bandhigayaa alyahuudu fi lqur'aan, yahuud sidaa u tibaaxay ama u caddeeyey Qur-aanku. In fara badan waxa Ilaahay uu kaga warrami doonaa aayaad 100 ku dhow, ilaa juska sayaquul laga gaadhayo, aayad aayad xagga dambe dhex gasho mooyaane. Intaasi waxay badankoodu ka hadlayaanuun reer Banu Israa'iil. Waxyaabo badan baa jira oo keenaya in laga hadlo, waxaana la odhan karaa waa qisada ugu badan ama qisooyinka ugu badan bay ka mid tahay ee Qur-aanku soo celceliyo. Marna iyagoo gooniya baa Ilaahay uu ka warramaa, marna Fircoon ayaa qisadiisu la socota. Nimankan iyaga ahi waxay ahayn qolo kitaab leh, Madiine way deganaayeenoo way ka waageerteen, way haysteenba halkaa. Waxay ahaayeen mar labaad niman dhaqaalaha gacanta ku haya, oo taasina mid ay ku tashadeen weeyo, mar walba caado u ah adduunyada meel ay joogaanba, sida imikaba jirta. Marka saddexaad waxay niman ay ka soo jeedeen ambiyada intooda badan oo isku tirinaya inay yihiin cidda nebigu ka soo baxaya iyaga. Midda afraad waxaa jiray takaburaad iyo isla weynaanay leeyihiin. Qur-aankuna waaba ka warramay: lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Janno annagunbaa gelaynay odhan jireen. Naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uh, inamadii Ilaahay iyo kuwuu jeclaabaanu nahay bay odhan jireen. Shacbullaahi almukhtaar. Dadka kalena inuu addoommooyo iyaguna shacab Ilaahay uu doortay yahay ayay sheegi jireen. Arrintaas waxay sababtay waxyaabahan inay markhaatigii Ilaahay uu ogeysiiyey ee la xidhiidhay Nebi Maxamed iyo cidduu ka soo baxay iyo Qur-aanka inay qariyaan. Waxay sababtay inay rasuulka aada u xaasidaan, dagaal culusna ay ku qaadaan isaga iyo asxaabtiiba. Waxa shaydaanku u sawiray laba daran ayaa idin yaalloo kala dooranaysaa: inaa sii eegataan oo sii joogtaan Maxamed oo Madiine soo galay oo koraya oo kobcaya, ummaddiina ay wada raacayso, ummaddii diin iyo dhaqaalabaa ku haysateen waa kuwaasoo Maxamed baa isku ayay isugu biyo shubmeene, inaad sii eegataan oo laydinka dulguuro. Taasi waa mid. Iyo ta labaadoo iyadana ku adkayd oo ahayd inay islaamaan. Labadaasiba way ku adkaadeen, dabeetana waxay ka doorteen cadaawadda inay la colaatamaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa dabeedna Ilaahay halkan waxa uu ku xusayaa qisada dhexdeeda arrimo dhowra. Ugu horreyn tasxiix almafaahiim, fahamkii dadka ay ka khaldeenee warbaahintooda ay uga sii daayeen inay yihiin waxaanay iyagu ahayn ay sheegteen, wixii ay ahaayeen baa Ilaahay uu sheegaya. Taa aad baynu arki doonaa. Waxa Ilaahay uu deedifayn doonaa shubhadooda, fadeexado badan ay leeyihiinna wuu soo bandhigayaa. Waxa aynu ka arkaynaa oo kaleo waxyaabaha aadka u muhiimkaa ka mid ah Cudurro badan baa nimankan Yuhuudda iyo reer Banu Israa'iil ku dhacay. Suuradda dhexdeedana iyo suuradaha kaleba Ilaahay uu ku tirinaya cudurradaasuu inooga digaya. Kaasaa yeesheen oo kaasaa yeesheen marka la leeyahay la tirinayo, waxa weeyaan waa maxaadiir, digniin Ilaahay ummaddan uga digaya weeyo. Reer Banu Israa'iil wixii laga diiday innaga la inooma oggolaa. Waxaynu ku arki doonnaa suuradda dhexdeeda wixii ku habboonaa iyo wixii gar ahaa ama daw ahaa inaanay samaynin oo ahayd inay Ilaahay u mahadnaqaan subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay yucadidu nicama calayhim, nicmooyin uu Ilaahay siiyey iyo jawaabahay ka bixiyeen buu isbarbardhigaya. Inta iga muuqanaysa ilaa juska inta ka horeysa ilaa 15 jeer ayaa aayadaha badankooda ereyga id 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 baa soo noqonaya. Waa darfun limaa madaa min azaman, wakhtigii hore tegay muuqaalkiisii baa Ilaahay uu soo bandhigaya, taasoo runtii muujinaysa nicmooyin fara badan oo la siiyey iyo ceebahay sameeyeen. Marka Ilaahay wuu inoo nicmeeyey nicmooyin kala duwan oo aad u fara badan oo uu yihi wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay haddaad tirisaan ma koobi karaysaan. Nicmooyinkaa waa inaynaan kaga jawaabin sidii reer Banu Israa'iil ay kaga jawaabeen. Taasina midh jira weeye. Waxaa inooga muuqanaya qisada aadna aada uga arkaysaa waxyaaba aabbayaashoodii hore Ilaahay uu siiyey ama aabbayaashoodii hore ay sameeyeen ayaa iyaga kuwa lagala hadlaya. Kuwii Nebi Maxamed joogay calayhi salaatu wasalaam baa la leeyahay sidaasaa yeesheen oo saasaa yeesheen oo saasaa yeesheen. Iyaguna may yeelina, aabbayaashoodii sannado hore jiray baa sameeyey arrimahan. Kuwan wakhtiga rasuulka may samaynin. Haddana si toosaa loola hadlayaa, kaasaa samayseen oo kaasaa samayseen, annaguna saasaanu idiin samaynay reer Banu Israiil haddaad tihiin. Maxaa dhacay? Sababtaasi waxa weeyaan marka aad qof la mowqif tahay, eed la maqaal tahay, eed la muuqaal tahay, qofkii la aragti baa tahay, hadalkiinniina waa isku mid, muuqaalkiinniina waa isku mid, aa kala fogaateenbe isagiioo meesha joogan unbaata, isagii waa maqano joogo, adaa matelaya. Idan markaa reer Banu Israa'iil haddii aabbayaashood waxaanay sameeyeen, kuwa wakhtiga rasuulka joogayna sidii aabbayaashood bay aaminsanaayeenoo halkiibay ka xadhig jiidayeen oo sidii bay u wadeen. Marka taasina way ku xisaabtankeeday leedahayoo qofka qof la mowqifa waa isagii uun. Sidaa daraaddeed baad odhanaysaa war maxaa nimankan aanaad odhanaynin, maxaa nimankii horaa tegay, kuwii horaa tegay baa waxaan sameeyey, kuwan imika maxaa tolow loola hadlaya arrintan? Inahaasaynu kusoo ururin karnaa qisada iyo muxtawayaadkeeda iyo sababaheeda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iila, udkuruu xusa nicmatii allatii nicmadoo ancamtu calaykum aan idin siiyey, wa awfuu bicahdii, ballantaydii dhammaystira, uufi bicahdikum, aniguna ballantiinnii aan idinla galay baan dhammaystiri, wa iyaaya anigoo keliya farhabuun iga cabsada. Wa iyaaya keligay ayuu Ilahay yidhi farhabuun iga cabsada. Nicmada Ilaahay uu siiye waa badanta. Addoonku markuu aada u sii iimaan weyn yahay Ilaahay xus baa la idhaah. Markuu Ilaahay ka warwareegayana nicmadiisaa lagu baraarujiyaa la yidhaahdaa xus. Markuu nicmada garto si Ilaaha muncimka ah ee nicmadan siiya u garto. Ballantan Ilaahay uu la galayna dee waa tan aynu soo maraynay, fa imaa ya'tiyannakum minii hudan. Ballantaa Ilaahay guud ahaanba addoommaha uu ka qaaday wey, iyo tii kitaabkooda lagaga qaaday ahayd rasuulka inay rumeeyaan, Qur'aanka kariimkaana ay rumeeyaan, aanay canaatamin. Cabsida Allena waa ta oofin karta, waa ta aad ballan ku oofin karto, diinna ku yeelan karto cabsida Ilaahay. Haddii cabsida Ilaahay meesha ay ka baxdo, ayaan darradu aad bay u badantay. Wa aaminuu rumeeya buu Ilaahay yidhi bimaa qur'aankii anzaltu aan soo dejiyey, musadiqan isagoo u rumaynaya oo waafaqsan limaa macakum, kitaabkaa haysataan. Kitaabka Towraad buu qur'aanku musadiquyuu waafaqsan yahaye rumeeya. Taasina waa mid Ilaahay uu ku amro ballan kaga qaaday lahayd. Hadday diideenna waxyaabaha lagu haysta ee gaalnimada awey, ikhtiyaarna uma laha inay yidhaahdaan Towraad baanu haysannaa. Alla wuxuu idhi walaa takuunuu ha noqonina awala kaafirin kii ugu horgaaloobay bihi qur'aanka, cidda ugu horgaalowda ha noqonina. Culimmadu waa kuwa idhahda laa mafhuuma lahu, mafhuumulmukhaalafa ma laha macnaheeduyo ma aha ka u dambeeya ee ka gaalooba noqda, ee waxa weeyaan oo laga doonaya kuwa ugu hor rumeeya noqdaba ahayd. Iyagiina waxay noqdeen kuwii ugu horgaaloobay. Ilaa waa la weydiiye, waxaa la yidhi Maxamed ka warrama bay yidhahdeen Carabtu. Maxamed idinkaa dhaama bay yidhahdeen, isaga idinkaa dhaama. Marka iyagiibaa ugu horgaaloobay, ceebtay sameeyeen baa aayaddu ka turjumaysaa ee looma fasaxayo xagga dambe inay ka gaaloobaan. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii, aayadahayga ha iibsanina buu Ilahay yidhi hamanan qaliilan, lacag yar.
Lacag yar ha ku iibsanina. Waxay samayn jireen wadaadadoodu caamada ayay u qiilday jireen, qiilday faasida. Nebiguna wuu ka digaya calayhi salaatu wasalaam, laa tastaxiluu maxaarim Allahi biadna alxiyal. Nimankii laa tartakibuu martakabat alyahuud fatastaxiluu maxaarim Allahi biadna alxiyal, calaa macna alxadiid. Nimankii Yuhuuddu waxay sameeyeen oo kale ha samaynin oo xaaraanta ha ku xalaashanina qiil soke. Dee waa nimankii xaydha iyo subaga markii loo diiday intay dhalaaliyeenay lacag ka dhigeen ayay cuneenay yidhaahdeen subag maanaan cunine, xaydh baanu cunay. Ilaahayna lagama hoos tuso subxaanahu wa tacaala. Marka xaaraantay maxlal u raadin jireen, saasay aayaadka u iibsan jireenoo caamada ayay wax badan u fududayn jireen. Lacag yar baa Ilaahay uu tilmaamay, lacag badan miyaa lagu iibsan karaa? Maya. Iyada laftigooda waa sidii hore oo kale oo wax kasta oo waxyiga Ilaahay la baaldhigo, wax kasta oo maslaxadoo la dhaafsado, mansab iyo maal iyo macno kastoo adduunya ay leedahay, aayad haddii la weydaarsado waa qaliiluun. Wa iyaaya fattaquun, aniga keliga iga cabsada baa Ilaahay ugu celiyey. Cabsida Allah lagu tamariyaa, qalbiguna uu ku noolaadaa, ummaduhuna ku hagaagaan. Walaa talbisu lxaqa, xaqa ha ku lifaaqinoo ha ku dheehinoo ha ku darina bilbaatil, baatilka ha ku darina, oo xaqa iyo baatilka ha isberbergelinina, way kala soocan yihiin. Walaa taktumu lxaqa, xaqana ha qarinina, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya. Marka labada arrimoodba waa loo diiday, xaqa iyo baatilka oo kala cad oo Ilaahay kala muujiyey, oo kitaab waloo furqaan ahoo kitaab waliba waa furqaan, Towraadna furqaan buu Ilaahay ku sifeeyey. Xaquna waa cadiya, baatilkuna wuu cadyahay. Marka labadaa inuu qofku isku walaaqo oo kala muujintooda isaga oo diidaya oo danaysanaya inuu labadaa isdhexgeliyo waa mid loo diiday. Waxa labaadoo loo diiday wataktumulxaqa, nafyigay ku cadfantao macnaheedu waxa weeye walaa taktumu lxaqa, walaa talbisu lxaqa, walaa taktumu lxaqa, xaqana ha qarinina. Labada shay wada jirkoodana waa loo diidan yahay, kala jirkoodana waa loo diidan yahay. Marka xaqii ha qarinina, xaquna sidiisa, walxaqu axaqu an yutabac, walxaqu axaqu an yuqaal. Xaqu isagaa istaahila oo ku habboon in laguna dhawaaqo oon la qarinin, isla markaana la raaco. Wa antum taclamuuna ceeb siyaadaabay sheegaysaayoo qofku markuu xaqa garanayo oo weydaarto waa ayaan darro weyn, wuu ka cadaab badan yahay dadka kale. Marka uu jaahil yahay dee waaba laga yaabaa in loo cudurdaaro. Marka tanna dadkii aqoon-yahankooda diinta ahaa inkaarihii ku dhacay bay ka mid ahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay nin iyo naag kala sinaystayoo kitaabkiinnii maxaa ku haysaan baa uu su'aalay. Way qariyeen aayaddii dhagax kudilka sheegaysa. Markuu nebigu yidhi maxaa idinku kalifayna, wallaahi maalqabeenkii iyo madaxdii baa lagu ibtileeyey sinada oo dee kanaan u yaro malluuqnay bay dhah. Xukunka noocan ee aad arkayso in la yaro fadeexadeeyaa ayaa nugu yaro bedelay kadib markii dabaqadii sare mujtamaca ay sinadii joojin waayeen ay ku ibtiloobeen. Nebiguna markaasuu yidhi Ilaahay ogow kii ugu horreeye oogayaana kitaabkii la qariyo waa kii ku fuliyey. Wa aqiimu salaata, amaradana isdaba socda. Nimankaa wixii la farayaabaa layna faraya, wixii loo diiday baa laynoo diidaya. Wa aqiimu salaata, salaada oogoo si wanaagsan u tukada. Wa aatu zakaa, zakadana bixiya. Halkaa waxaad ka arkaysaa labadaas way wada socdaanoo waa cibaadadii jidhka iyo cibaadadii maalka, salaada iyo sekadu. Fiqigii quruxda badnaa iyo fahamkii wanaagsanaa ee Abuubakar baad halkaa ka arkay ee uhi wallahi inaan la dagaalami qofka salaadii iyo sekadii Ilaahay qur-aanka uu ku xidhiidhiyey qofka kala saaray. Warkacuu tukada maca raakiciina, dadka rukuucsanna la rukuuca. Warkacuu maca raakiciin, kuwa tukanaya la tukada, la rukuuca kuwa rukuucaya, waa tukada uun oo la tukada jamaca. Marka arrimahan oo dhan waxaad arkaysaa waa usuul alcibaada wa ummahaat alcibaada wa dirwatu sanaami akhlaaq ayay intan oo dhami ka mid yihiin. Waa usuushii qaaliga ahayd ee cibaadada la nasakhi jirin oo shuruucdaa horena saasunbay ugu xusnaayeen. Waaba laga yaabaa in meelaha qaarkood ay cibaadadu ku kala duwanayda. Waxay markaa isaga badnaayeen inay dadka ka kibri jireen oo aanay la tukan jirin, qaarkoodna rukuucda ay diidi jireen. Alla wuxuu idhi culimmadoodii isagoo la hadlaya, ata'muruuna annaasa, reer Banu Israa'iil haddaad tihiin, ata'muruuna ma waxaa faraysaan annaasa dadka bilbiri samaha, samaha iyo wanaaggaa faraysaan, wa tansawna anfusakum, naftiinnana waa ka ilaawaysaanoo waa ka dhaafaysaan weeye oo naftiinnii wanaagga fari maysaan. Wa antum tatluuna alkitaab, idinkuna kitaabkiiba akhriyaysa. Walxaal antum tatluuna alkitaab, idinkoo kitaabkii Ilaahay akhriyaya. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Caqli iyo cilmiba halkaasay ku dhinteen. Waa arrin aad iyo aad u liida u xun inuu qofku isagoo dadka Wanaaggii faraya haddana xumaantii samaynayo, wanaaggiina aanu samaynayn. Wanaagga hadduu dadka samaynayo waxa weeye inuu wanaagga faraya hadduu inuu isaguna sameeyaabay ahayd, hadduu xumaanta diidaya inuu isaguna ka tagaabay ahayd. Laa tanha can khuluqin wataatiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Ninkaa shaacirka ahi waxa uu leeyahay akhlaaq xun ha diidin adigoo adigu samaynaya, taasi ceeb bay kugu tahay. Marka waxa weeye qofka qowlkiisa inta uu saxo waxa ka badan inta ficilkiisa uu saxo. Qofka muuminka ahi ma aha mid laba shakhsiyadood leh, waa mid hal shakhsiyad leh, waa mar walba meel loogu soo hagaagaya. Munaafiqa laba shakhsiyadood leh. Ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Kitaabkiina waa akhriyaysa, kitaabkiina qofkii waxa ahayd inuu dabar u noqdo oo uu xujeeyo uu joojiyo. Marka taa culimada reer Banu Israa'iil loo diiday, innagana waa laynoo diidan yahay. Culimo iyo cuqaalba qofku wax uu garanayo waa inuu ku dhaqmaa, dadkana ugu yeedhaa. Waxuu dadka u diidaya isaguna waa inuu ka tagaa. Afalaa tacqiluun, waa caqli la'aan bay sheegaysaa taasi iyo cilmi xumo. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Wastaciinuu waxaa gargaarsataan oo kaashataan, bisabri kaashada sabirka, wasalaati salaadana kaashada. Macnaheedu waxa weeye markan isticaana ay imanayso, meeshaad joogtaa waa balaayo ujoog, waa meel balaayo aynu u taagannahay, waa meel aynu ku imtixaanannahay. Marka waxaad u baahan tahay cid aad garabsato iyo cibaado aad garabsato. Ciddaynu garabsanayna waa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku tiirsanayn. Cibaadada ugu muhiimsan ee kaa caawin karta duruufaha adduunyada iyo mushkiladaheedana waxaa kow ka ah sabirka iyo salaada, labadaas. Lidaalik baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka uu warwaro ama arrin culus ku yimaado, salaada ayuu xaggeeda u degdegi jiray. Oo wajucilat quratu cayni fi salaa. Xadiidkii saxiixa wuxuu nabigu ku tilmaamay ishaydu waxay ku qabowsataa salaada. Wa innahaa salaadii la kabiiratun way weynaatay ilaa cala alkhaashiciin, dadka alla yaqaanka ah ee khushuucsane qalbigoodu qoyan yahay bay u fududay. Waa run, wasadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay. Oo dad badanoo waxaynu arkaynaa islaam sheeganaya, islaamkiina aabbayaashoodna ay muslimiin ahaayeen, oo muruqya kuuskuusan oo iska caafimaad qaba oo biyihii iyo dharkii iyo wax walba helaya, oo 40 ragcadood kaalay tuka laga laayahay, oo dadkii saaxiibadii iyo masaajidka sii gelaya isaguna sii weydaaranaya. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay qofkaasi inaanu khushuuc lahayn. Qofka khushuuc leh ayay u fududahay, kii bilaa khushuucee qalbigiisu Ilaahay ka durkayna way ku culustay. Aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna malaynayay, yaqiinsanaa weeye, annahum iyagu mulaaquu rabbihim, inay ilaahooda qiyaamaha la kulmayaan, wa annahum iyagu ilayhi raajicuun, isaga ayay u noqonayaan xaggiisa. Markaa khaashiciintaas hum aladiina waa mubtada ayaa u go'an. Markuu Ilaahay sifeeye dadka khushuucsani waa dadka aakhiro rumaysan. Ilaahay si ay u rumaysan yihin bay aakhirana u rumaysan yihin. Mulaaquu rabbihim, inay Ilaahay qiyaamaha la kulmayaan, markaa way diyaargaroobayaan. Wa annahum ilayhi raajicuun, in Ilaahay la horgeynaya aaminsan yihin, qiyaamahana way ku talagalayaan, dabeetana way u sahay qaadanayaan. Yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow. Israa'iil Yacquub baa la odhan jiray, waa magacyadii Yacquub buu ereygu ka mid yahayoo markaa way ku abtirsanayeen. Udkuruu xusa buu Ilaahay yidhi nicmatii, nicmadaydii xusa, allatii ancamtu calaykum, aan idinku barwaaqeeyeen idin siiyey. Ilaahay isagaa deeqda bixiye subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinkaasi waxay lahaayeen nicmo diineed iyo tudunyo, balaayo Ilaahay uu ka difaacay iyo barkhad iyo khayr uu siiyey. Intaba way isugu jireen, wixii bani aadam u baahnaa intaba Ilaahay waa siiyey. Waxaa kaloo xustaan, wadkuruu xusa mar labaad, annii anigu fadaltukum inaan idinka dheeraad siiyey cala alcaalamiin, caalamiinta inaan idinka dheeraad siiyey, oo caalamiinta dheeraad ka lahaydeen. Caalamiintaasi waa kuwii wakhtigooda joogay, amaa wixii ka dambeeyey ummaddana ummadaha u fadli badan. Caalamiinta ha u fadli badnaadeen wakhtigaa ay hagaagsanaayeen, maxaa ka dambeeyey? Dee markay Ilaahay ku gacan saydheen ee Ilaahay weydaarteen ee ka baydheen, waxay ku dambeeyeen lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Intaasoo dhan baa lagu nacdalay, waa la nacdalay, almaqduubi calayhim bay noqdeen. Taa macnaheedu waxa weeye ummadaha iyo Ilaahay abtirsiime iyo ehelnimo kama dhaxayse, inay addoommo u yihiin baa ka dhaxaysa. Marka haddii ummad addoonnimada laga waayo, weligoodba ha la doorta waxay ku dambaynayaanu nacdashaa iyo halaagaa. Idan marka addoommu waa inay Ilaahay iska ilaaliyaanoo addoommo ay u noqdaan. Wattaquu yowman, maalin ka cabsada oo ka warwara, laa tajzii nafsun, nafi aanay abaal marinaynin, can nafsin shay-an, nafta kale aanay waxba ka gudayn, waxba ka difaacaynin, waxbana ku taraynin weeye. Walaa tuqbalu minhaa, naftaa lagama qaadayo, lagama aqbalayo shafaacatun ergo, oo.
Oo qofkani hadduu idhaahdo hebel baa ii ergeynaya, lagama aqbalayo, waa qofkii la haystaha ahaa. Walaa yuukhadu minhaa, naftaa lagama qaadayo, cadlun, madax furasho. Hadduu qofku yidhaahdo adduunkanaan isku furanaya, ha layga qaada Ilaahay ow, lagama yeelayo. Walaa hum yunsaruuna, loona hiilin maayo. Intaanoo arrimooda adduunyadii lagu hayay halkaa laguma hayo. Marka addoonkii inuu maalinkaa ka baqdo oo u sahay qaato wuxuu ku badbaadayo uu sameeyaabaa waajiba. Nafina naf waxba ka fulin mayso, shafaaco aan Ilaahay fasixin laga aqbali maayo, madax furasho iyo maal hadduu keeno lagama yeelayo, cid ku mara tuurto oo difaacda oo u hiilisana ma helayo. Markaa la haystaha la maarayn kari maayo haddaanu Ilaahay xaggiisa faraj ka helin. Waid waqti xusa reer Banu Israa'iilow, waa dhacdooyinkii markaa taariikhyada dib Ilaahay ugu celinaya, sababta kuwan loola hadlayana waynu sheegnay. Najaynaakum, waxaanu idinka badbaadinay, min aali Fircawn, Fircoon qoladiisii, faraacinadii baanu idinka badbaadinay. Cid kasta oo Masar soo marta oo madaxdooda ka mida Fircawn baa la odhan jiray, alfaraacina. Ka u sii weynina kaa ilaahnimada sheegtay buu ahaa. Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen faraacinadu, suu'a alcadaab, cadaabka u adag. Oo had iyo jeer dadka daalimiinta ah, alistibdaadu siyaasi ee hogaaminta sida qalloocan u isticmaala ummadaha, waxay isku dayaan inaanay quluubtooda qabanina jidhkooda ay qabtaan. Ummadna waxa ugu muhiimsan qalbigeeda in la qabto, waa siduu Islaamku samaynaye, si qofku uu ku raaci karo. Laakiin qofka haddii la isidhaahdo qasab ha lagu muquuniyo, xoog iyo xabsi haddii la isidhaahdo ha lagu muquuniyo, wuu firdhan. Soomaalidu waxay idhaahdaan xoolaa la ilaaliyaaye dad lama ilaaliyo. Waa runtood, xoolaha waad iska raaciya, waad iska xaraysan, laakiin dad xoog laguma qabto, wuu firdhanaya. Yasuumuunakum suu'a alcadaab, cadaabka u adag bay idin dhadhansiinayeenoo gumaysika u xun ah. Yudabixuuna abnaa'akum, inamadiinay gowracayeen. Muuse ka carar bay ahayd, oo waxaa laga cararayay Muuse oo faaliyuhu uu sheegay inuu Fircoon meesha ka tuurayo in la iska ilaaliyo. Ilaahay awooddiisii baa soo baxday, awooddii Fircoonna waxay noqotay mid fashilantay. Muusihii uu ka cararayay laftiisiibaa loo dhiibo, la waa kana kori, isagoon ogeyn, wahuwa laa yaclam. Dabeetana wuu koriyey, waa koriyey, waa koriyey, Ilaahu halkan soo gaadhsiiyey. Khalaas, gurigiisiibaa lagu koriyey. Insaanka itaaldarradiisay kuu muujinaysa. Wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinana way daynayeen, way ka xishoonayaan, ha u fahmin, laakiin yatrukuunahunna fii qaydi alxayaa, nolosha qaydkeeday kaga tegayeen, way daynayaan si ay ugu shaqaystaan. Wa fii daalikum, kiinaa waxaa ku sugan, balaa'un, nicma ku sugan, min rabbikum, Ilaahiina xaggiisa ka timi, cadiim oo weyn. Nicmo weyn ayaa idinku sugan, cadowgaa Ilaahay uu idinka nabadgeliyey. Cadowgaa Ilaahay uu idinka nabadgeliyey, nicmo weyn baa ku sugan. Oo nicmada haddaa maxaa balaayo lagu tilmaamay? Dee haddii lagu mahadnaqi waayo, sow balaaya kuma xigto? Ilaan barkhadda iyo khayrka haddii lagu mahadnaqi waayo, balaayaa daba taagan, oo nicmada niqmaa daba taagan marka lagu mahadnaqi waayo. Saasaa balaayo, waa imtixaan nicmadu. Wa fii daalikum balaa'un min rabbikum cadiim, balaayo weyn baa ka timi Fircoon iyo kaa idin garaacayay, oo Ilaahay bay ka timi, oo marka hore marxaladdaa idin mariyay, haddana farajka idin siiyey. Waid waqti xusta reer Banu Israa'iilow, waa inta arrimood ee Ilaahay uu sameeyey ummadda ee ku mahadnaq mudan ee nebigiisa calayhi salaatu wasalaam sabab u noqonaysa in la rumeeyo. Intaasoo dhan Ilaahay idiin sameeyey ku mahadnaqo, rasuulkiisaa uu soo diray rumeeya. Waid faraqnaa, markii aanu kala jeexnay, id xusa faraqnaa, waanu kala dilaacinay, bikum idinka daraaddiin, albaxra baa la kala dilaaciyey, baddii. Fa anjaynaakum, waanu idin badbaadinay. Wa aqraqnaa, waxaanu hafinay oonu biyo ku hurgufnay, Ilaahay baa biyo ku hafiyey, aala Fircawn, Fircoon aalkiisiio isaguna ku jiro. Wa antum tanduruun, idinkuna waa eegaysa. Saas weeye, cadowga Ilaahay uu kaa hakiyuu kaa badbaadiyey, waxa uu mudan yahay inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo iyo nabadgelyada uu ku siiyey iyo daalimka uu kaa nabadgeliyey. Markii baddu ay soo xidhay iyadoo cadowgii daba guurayo oo weerarkiisu aad iyo aad u adag yahay, ayaa dabeedna Ilaahay biriisha uga furay iyo waddooyin, sidaasay kaga nabadgaleen. Faraacinadii markii ay baddii ku soo xaroodeenna, baddii oo istaagtay kolkii hore, fakaana kullu firqin ka dawdi alcadiim, sida suuratu Shucaraa aad ka akhriyi karaysa, sida biyuu labada dhinac ay ka laabanayeen, ayaa faraacinaduna dee waa kaafiliina. Qofka had iyo jeer aan iimaanka lahayn waa kaafil, dhiil baa ku fororo, aqoontiisu way gaabanta. Ismay odhanin badda maxaa halkan sidan ka dhigay, kamay fikirinba maca aqoon-yahankoodii. Ee waxay dhahaan halkan nimankani ka tallaabeen, inaguna aynu ka tallawno. Inay isku mid yihiin bay u qaateenoo markay ku dhammaadeenna Ilaahay waa isku sii daayay. Wa antum tanduruuna waxay sheegaysaa cadowgii aad aada uga cabsanayseed ka warwarsanayd indhahaagoo shana kolkaad arkayso isagoo ay u dhammaatay istareex gaara bay leedahay. Markaasaa Ilaahay uhi falyawma nunajiika bibadanik litakuuna liman khalfaka aaya.
Maanta jidhkaagaa la nabadgelinayaa kuwaa ku eegaya iyo kuwa dambeba si ay cashar ugu noqoto. Ilaan qaar baa haddaanay arag aan rumaysanaynba fircoonkii adkaabaa dhintay. Daaqigu markuu raago dadka qaar baa is odhanaya malaa waaba bilaa malagba, malagiiba uu iskaga hadhay malaha, dabeetana saasuu qaar badan ku harowsanaya. Waid waqti xusa waacadnaa Muusa, Nebi Muuse waanu la ballanay 40 leyla, 40 habeen. 40 habeen markay dhammaadaan Duurusiino kaalay baa layidhi. Taasi waxay ahayd hore cadowgii oo laga joojiyey, nicmo Ilaahay oo la siiyey. Tanna waa nicmadii diinta. Nicmada diintuna wax weyn weeye oo Ilaahay loogu mahadnaqayo. Qofka aan diinta lahayn diraasad ku sameeya, u fiirso. Qofka aan diinta lahayn xumaantiisa iyo ceebtiisa u fiirso, markaasaad nicmada diinta aada u dareemi doonta. Jaahiliyadu iyo dhibaatooyinkeed leedahay markaad eegto. 40-kaa habeen kadib kaalay baa lay kitaabkii ha lagu siiyo, ha lagu waaxyoodee. Uma ittakhadtum, waxa aad samaysateen alcijla, dibi baad samaysateen, min bacdi, intii uu tegey kadib, intuu Duurusiino xaggeeda u kacay iyo halkaa munaajaadka, halkaa Ilaahay uu ku casuumay, Ilaahay uu kula soo faqayo, intii uu ku maqnaa ayaa dibi samaysateen. Wa antum daalimuuna, idinkoo dulmi sameeyey. Ummadaha had iyo jeer in yar uunbaa ifsaadisa, halka in yarina ay islaaxin karto. Mufsidkiiyo muslixa dee waa la isbarbar socdaa. Muuse Saamiri mid la idhaahdo ayaa Haaruuna uu kaga tegayna soo jiidho, kasoo dulbooday, dee dibi niiqniiqleh ama codkii loodoo kalena wuu u sameeyey oo botonno iyo beela uu taabanayo kaga sanqarinayo inkaari ku dhacda. Ilaa had iyo jeer tiknolojiyad baa marar fara badan shayaadiintii iyo ehelkoodu dadka ay ku gumaystaan. Ummadeenna dadka wakhtigan muslimiinta ah qaar badan baa maskaxda waxaa laga haystaa horumar iyo dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ummadaha aan islaamka ahayn. Dabeetana odhan wallaahi caqliga waxaan sameeyey waaba cajaayib, kan mid laga hadhaba ma ah, meeshu doonaya ha kaala dhace, ina dabageliya. Waata dadkii halkaa gaadhsiisa. Marka wa antum daalimuuna, idinkoo dulmi samaynaya. Uma intaa kadib cafownaa cankum, waanu idinka dhaafnay, min bacdi daalika, intaa kadib Ilaahay baa ka cafiyey, lacallakum tashkuruuna, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Oo mar kastoo addoonka Ilaahay uu ixsaan sameeya waa inuu Ilaahay mahadnaqiisa badiyaa. Waa laga dhaafay markii ay toobad keeneen. Waid waqti xusa, arrimihii faraha badnaabaa dib loo celinaya. Aataynaa Muusa alkitaab, Nebi Muuse kitaabkii baanu siinay Towraad, walfurqaana baanu siinay, kii xaq iyo baadilka kala saarayay. Oo kutubtan samaawiga ah ee caalam Ilaahay uu caalamka u soo dejinayaa waa wuxuu ugu talagalay wey xaq iyo baadilka in dadka loogu caddeeyo. Marka sida keenanba furqaan loo idhaa, isagana furqaan baa Ilaahay uu ku sifeeyey. Xalaasha iyo xaaraanta, xaq iyo baadilka, sharka iyo khayrka ayuu u kala saarayay. Lacallakum tahtaduuna, si aa u hanuuntaan baa loogu talagalay, oo waxaa loogu soo dejiyey si ay dadku u hanuunaan. Kitaabka in la iska barakaysto, la iska dhundhukado, arrimuhu saasun maahe, waa inuu dadku ay ku hanuunaan u hago. Waid waqti xusa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi liqowmihi, qoladiisii ayaa Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoladaydiiyow, innakum idinku dalamtum anfusakum, naftiinnii baad dulmi ku samayseen. Oo maxay ku dulmiyeen? Biitikhaadikum, samaysashada aad samaysateen sababteeda, alcijla, dibiga. Qoladaydiiyow, daalimiin baad noqoteen kol haddaad dibi ilaah ka dhigateen, Ilaahii faraacinada idinka soo nabadgeliyey iyadoo uu joogo. Canaantaasi uu soo jeediyey ummadda. Ogowna addoonku markuu macsiyo sameeyo iyo gef, Ilaahay waxba muu yeelin subxaanah, isagaa naftiisa dulmiyey. Sidaa Ilaahay baa halkan ku caddeeyey. Gef kasta oo aad samaysaa aday kaa go'anta. Fatuubuu ilaa baari'ikum, Ilaahiinii u toobadkeena. Fatuubuu, u toobadkeena, ilaa baari'ikum, Ilaahay idin abuuray ee idin soo ammaamuday ee idin asteeye sidan idin ekeeyey quruxda badan, Ilaaha u soo noqda. Oo towbaddu waa caynkee? Faqtuluu anfusakum, nafihiinna laaya. Towbaddu saasay ahayd berigii hore. Ka wanaagsan ayuunbaa ka xun kow kaga siinaya. Warkaasi wuu dhammaaday, waslad kharaabtay weeyo, ma sii joogaya. Mar hadduu toobad keeno, towbaddiisu waa in kow lagaga siiyo. Bal ummaddeennan miyaan loo fududaynin? Waa loo fududeeyey kolkii la yidhi shuruudahaasuun oofi, toobaddaadu way ansaxaysaa. Marka waa la dili jiray qofka toobad keenaya. Daalikum khayrun lakum, toobadkeenkaasaa idiin fiican, cinda baari'ikum, Ilaahayna agtiisa. Ilaahay agtiisa waxaa idiin fiican inaa u toobad keentaan oo usoo noqotaan. Fataaba calaykum, Ilaahay wuu idinka toobad aqbalay kolkii ageen laayaddu iyadaa isfasiraysa, toobadkeenkoodii caynkaasu noqday. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Ilaahay oo culaysana saarin sidii ummadii hore aada u saartay, culayskii ummadihii hore saarnaa ee ummaddan laga fudeeyey wey. Innahu Ilaahay huwa tawaabu raxiim, mid towbad aada u aqbalo weeye, naxariistiisuna ay badan tahay.
Waa ceebahoodii iyo fadeexadahoodiiba halkan Ilaahay uu soo bandhigaya. Wuxuu Ilaahay u sameeyey waxay kaga jawaabeen. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya nimankan dadka isugu sheegaya waxaanay ahayn ee iska dhaadhicinaya ee beenta u sheegaya le shacab Ilaahay uu doortay baanu nahay, taariikhdoodii waa tan baa Ilaahay inay dadka harowsadaan baa loo diiday oo ay markaa fudaydsadaan. Waa tan taariikhdoodii, waa kan, waa kan, waa kan. Marka waxaa meeshii ka soo baxay dee waxay yihiin baa soo baxay. Waxay sheegayaan la dhagaysan maayo, wuxuu Ilaahay sheegaya la dhagaysanaya. Waid waqti xusa qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa lan nu'mina rumayn mayna laka adiga kuu rumayn mayno, waxaa aad sheegaysa waa runtaa ku odhan mayno. Aamana horeynuu soo sheegnay haddii laami ay ku xigto ay ka daba dhacdo wuu u rumeeye wey, haddii bay ay ka dambaysana wuu rumeeye wey. Markaa lan nu'mina laka kuu rumayn mayno waxaad sheegaysa xataa nara Allaha jahratan, ilaa aanu Ilaahay aragno isagoona hor jooga. Fa akhadatum waxaa qabatay asaaciqatu qaylo, fa akhadatkum asaaciqa qaylaa idin qabatay, wadnahaa lagu wada jaray intoo qaylo Ilaahay uu ku sii daayay. Wa antum tanduruuna idinkoo eegaya, iyadoo qaarba kuwa kale eegayaan bay saa naftu uga wada baxaysa. Malaa'igta Ilaahay baa ayaa ku qaylisa. Meeshay joogeen baa Ilaahay kaga gariiriyey, danabyadiisiibuu ku sii daayay, dabeednana wadnaha wada go'ay. Aflagaadadoodii iyo edebdarradii ay sameeyeen iyo anshaxumadii iyo xishood la'aantii. Waxyigii Ilaahay waxaad noogu lifaaqdaa bay idhaha noo raacisaa dee na taabsiiyo na tusi, ilaan gaalka warwareegiisay ka mid tahay. Shuuciyaddii odhan jirta Ilaahay aragsiyo dareemayaasha dee miduun ii taabsii mee itaabsii, wax badan oonu taabanayna waa inoo sheegayaan. Noocii bay noqdeen, itaabsiidii baa laga raacay. Uma intaa kadib bacadnaakum waanu idin soo saarnay min bacdi mowtikum intii aad dhimateen kadib, lacallakum tashkuruun si aa u mahadnaqdaan. Bacfigaas wuxuunu ka turjumayaa bacfiga dambe ayuu markhaati u yahay. Soo noolaynta kuwa dhintay Ilaahay ifka uu ku soo nooleeyey waxay tusinaysaa aakhirana inuu sidan oo kale Ilaahay dadka u soo noolaynayo aanay ku adkayn. Soo noolaynta inta faraha badan Qur'aanku uu sheegaa waxay mucjiso u tahay rususha. Soo noqday haddaad aragto waa mucjiso rasuulu. Intii rusushu tegeenna soo noqday kale ma jire eh yaan lagugu harawsanin. Aabbayaasheen baa soo noqon laa ma hayno, waa la tegey dabeetana wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaha annahum laa yarjicuun. Adduunyadu mar hadday dadku ka tagaan la soo celin maayo. Wadallalnaa calaykum alghamaam. Bal iyagu markay taa sameeyeen Ilaahayna wuxuu u sameeyey eeg. Hadda markaad iyaga eegta innagana ina eeg. Inta deeq iyo nicmo Ilaahay una siiyey, tii dalka, tii dunyada, tii caafimaadka, tii cilmiga, tii waxaasoo dhan isku eeg. Marka xigmadda laynoogu sheegayaa waxa weeye nimankaasi waxaasay sameeyeen, waxaana waa loo sameeyey, idinkuna maxay idin yeeli? Marka Ilaahay waa hanuunaynaa, waa hagaagaynaa baa la doonaya dadku ku jawaabaan. Wadallalnaa calaykum alghamaam, daruur baanu idiin hadhaynay, daruuraha iska soconaya Ilaahay u joojiyey iyaga. Wa anzalnaa calaykum waxaanu idinku soo dejinnay almanna, xabag barsheedii ama malabkii, wasalwaa iyo shimbirkii iyo hilibkii dubnaa. Raashin safaariya ama diyaaraho aanay karintiisa kuba kadeedmin, aanay ku hawshoonin ayaa Ilaahay uu soo diyaariyey. Xadiid saxiixa baa wuxuu tilmaamayey ina almanna min alkamatu, ina alkamata min alman alladii unzila limuusa calayhi salaam, calaa macnaa xadiid. Xadiidku waa saxiix weeye, saxiixinku ku jiraa, Bukhaari buu ku jiraa. Alman waxaa ka mid a kam'ada. Kamada waa bahashaynu naqaanay timayuluqda ee had iyo jeer likuhu markuu dhakada likuha ay goodo xuukadiisaa ballaadhata. Yaa la qabsoo baadiyaha tegaya maraaga dhexdiisa tago, markay xuukadaasi ballaadhato ballaadhato ayay macaanaataa, kolkaasay bislaataa, kolkaasay meel fog ka soo urtaa. Waa kii xadiidku sheegaya inay biyaheeduna bakoorada ka dawan yihiin. Marka bahasha iyada ah ee aadka u macaan ayaa kamigaasay ka mid ahayd buu xadiidkaas tilmaamaya. Markaas raashinkaasaa Ilaahay u diyaariyeyoo wuxuu ihi kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay kiisa dayibkaa cuna, kaasii macmacaan iska wada oo iska intifaacsada. Saasaa Ilahay bal halka la gaadhsiiye meeshuu doonaya Ilaahay uga keeno cunadii iyo cabiddiiyo diyaaraba, oon xaabana loo soo gurayn, dabna loo shidayna, diyaaraa loo dhiibay oo macaan, ilaa wax Ilaahay soo diyaariye. Wamaa dalamuunaa namay dulmiin oo annaga waxba nama yeelin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum yadlimuun, nafahoodii bay dulmiyeen. Oo siday u dulmiyeenna waa la sheegi doonaa. Lan nasbira calaa dacaamin waaxid baa soo socota, raashin keliya xejisan kari mayna, noo bedelo waa kuu yidhi.
Waid waqti xusa reer Banu Israa'iil oo qulnaa aanu nidhi udkhuluu haadihi alqarya, magaaladan gala, magaaladan gala. Cibaadooyinka la faray cibaadada jihaadka ka mid ahaydoo nimankii camaaliqada ahaa ee waaweynaabaa waxay ka haysteen alqarya, waa Qudus ayay ka haysteen. Mar walbana Qudus waxaa ehl u ah dadka alla yaqaanka Ilaahay rumaysta. Haddii berigaa iyaga la yidhi ka saaro xoreeya, dee mu'miniin ba ahaanoo wakhtigaa Muuse la socdeenoo way ashahaadanaya, gaaladii baa laga xoreynayay. Hadday iyagii iminka gaaloobeenna, dee iyagii baa laga xoreynaya. Annaga abtirsiima u ahaynoo ehel u ahayn socon mayso. Waxa ehel u ah dadka mutaqiinta Ilaahay ka cabsanaya ayaa muqadasaadka had iyo jeer ehel u ah, ee iska sheegaya kuwa iska sheeganaya maaha. Fakuluu minhaa, xaggeeda wax ka cuna nicmaduu Ilaahay ku diyaariyey, xaytu shiitum, meeshii aad doonaysaanba, raqadan aklan raqadan, cunitaan waasaca. Waa ardu Shaamo barwaaqadeeda iyo beeraheeda badan oo baad iyo barwaaqo badan oo meelaha kaleba ka bixin baa ka baxdo, khudradda caalamka wax badan baa laga soo waarida. Marka halkaa meeshii aad doonaysaanba intifaacsada baa la yidhi oo Qudus gala oo barwaaqadeedana cuna. Wadkhulu lbaab, albaabkana ka gala, sujadan, idinkoo sujuudsan. Sujuuddu waa laba nooc: sujuud fooda la dhigo iyo sujuudul inxinaa, iyo mid la foorsado saa la isu gundhiyo oo madaxa saa loo foororiyo. Marka maadaama la leeyahay gala idinkoo sujuudsan oo sidan lagu sifeeyey, waa idinkoo madaxa wada foororiye gala. Marka dadka salaamaysa ha isku dayin inaad madaxa markay kuu gundhiyaan adiguna dee inaad gundhiso. Way isu sujuudeenun kolkaa, Ilaahay unbaana loo sujuudaa subxaanahu wa tacaala. Marka gaaladu had iyo jeer markay cid salaamayaan way gundhiyaane, adiguna ha isnacasayninoo sidooda ha iska dhigin oo ha u jiibinin. Iyagu cidna u joojin maayaanoo dee Ilaahay ma adeecayaan subxaana. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, ficilkaa sameeya baa le horta sujuudda, qowlkiina waquuluu waxaad tidhaahdaan xitatun su'lunaa xita, waxaanu Ilaahay ku baryaynaa dembi dhaaf. Xitadu waa Ilaahu naga rid dembiga. Naqfir lakum, waanu idinka dhaafi buu Ilaahay yidhi, khataayaakum, gafafkiina. Saasuu Ilaahay u ballan qaaday. Madaxa idinkoo fororinayana gala, dembi dhaafna Ilaahay weydiista, dembiga Ilaahay uu idinka dhaafi doonaa. Wasanasiidu lmuxsiniin, samafalayaashana weliba waanu u kordhin, dembi dhaafkaa loo sii badin oo darajooyinkaa loo badin. Oo muxsinkuna waa aladii yacbud Allaha kaannaka yaraah, ka Ilaahay u caabudaya sidii u arkaya oo kale. Ogaadana haddaanu Ilaahay arkayn inuu Ilaahay isaga arkayo. Fabadela, waxay dooriyeen, bedel qaateen dheh, aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey Yuhuudda ahaa waxay bedel qaateen qowlan hadal hayra aladii, kii aan ahayn, qiila lahum, la faray, kii la faray ee loo yidhi mid aan ahayn ayay qaateen. Ficilkii mid aan ahaynna way qaateen. Xadiidka saxiixa rasuulku wuxuu ku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam, waxay yidhaahdeen xabbatun fii shacra wadakhaluu yazxafuuna calaa astaahihim. Waxaanu doonaynaa xabad sabuula ama hadhuudhahoo ay ku duubantay qolofteedii ayaanu doonaynaa bay idhahdeen. Taasay ku bedeleen qowlkii iyo fariintii Ilaahay, iyagoo dabada ku siqayana way galeen. Ila silaanaantii esyaalyeelka iyo jaanjaanka ugu weyni nimankaasuu ka yimaada, bal sawirka Ilaahay uu ka bixiye. Marka hadalkiina way dooriyeen, ficilkiina saasay u dooriyeen. Faanzalnaa, waxaanu ku soo dejinnay, cala aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey, rijsan, cadaab baanu kaga soo dejinnay, min asamaa'i, xagga kore, bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqnimadii ay samaynayeen daraaddeed. Qof Ilaahay ka faasiq noqdo, Alla ka fogaaday, ama ummadda Ilaahay ka fogaata ee Ilaahay ku gacan saydhee diidda, cadaabunba ayuunbaa huran. Cadaabkaasi noocyo kala duwan buu lahaa: abaaruu lahaa, cudurruu lahaa, daacuun buu lahaa, cadow lagu salliday buu lahaa. Faarsalnaa calayhim aduufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddam aayaatin mufasalaat. Waid waqti xus Nebi Maxamedow istasqaa Muusa liqowmi, Nebi Muuse qoladiisii buu roobdoon Ilaahay biyo u weydiiyey. Istasqaa Muusa, biyuu Nebi Muuse u weydiiyey Ilaahay, liqowmihi, qoladiisii. Istisquuna waa mashruuc oo innaga Nebi Maxamed wuxuu inoo jidiyey calayhi salaatu wasalaam laba siyood miduun: in salaad loo baxo la tukado, Ilaahayna loo toobad keeno, wixii dulmiyana la iska celiyo, iyo khudbadda in istisqaa lagu sameeyo ummadda khudbadda loo roob loogu weydiiyo. Labadaa waa sameeyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida mashruuca unbaana saxa oo wax lagu heli karaya. Faqulnaa, waxaanu idrib bicasaaka alxajara, idrib waxaad ku dhufataa, bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxa ku dhuf. Ashu jinsiyana way noqon kartaa, cahdiyana way noqon kartaa. Hadday jinsiyo tahay macnaheedu waxa weeye alxajar, dhagaxaad aragtaba, kulla alxajar, kii kaa soo horbaxaba ku dhuf, waad ka heli biye. Haddii la yidhaahdo waa cahdiyana, waxa weeye alxajara, dhagaxii la isla garanayo Ee aad garanayso waa dhagaxii caanka ahaa ee marada kala cararay si Nebi Muuse loo asturo, Ilaahay uu beri yeelo. Ushiibuu ku dhufanayaa layaabka lahayd ee siyaabaha kala duwan loo isticmaalaya mucjisada ahayd. Wuu ku dhuftay marka, fanfajarat minhu, waxa ka soo booday dhagaxii 12 caynan, 12 ilood. Qasabada Ilaahay baa ka bilaabmay. Ilaahay baa riigga ugu wanaagsan soo saara. Malakul Jibriil buu usoo diray ama malagii buu soo diray nabiga Nebi Muuse, Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Dabeetana halkuu uga taagay Samsamka aynu maanta cabbayno ee kala go'ibala. Marka 12 jilib bay ahaayeenoo dhagaxii afartiisii jiho ayuunbaa midba ay ka soo boodeen saddex ilood. Afar lagu dhuftay saddex, 12. Halkaasaa lagu dhargay. Biyo Ilaahay baa bixiye subxaana. Mucjisay u ahayd. Qad calima, waa ogaaday, kullu unaasin, jilib waliba, mashrabahum, meeshay ka cabayeen. Dad waliba, macnaha qabiilo waliba meeshay ka cabaysa qasabadeedii bay afka saartay, afsaar baa ka dhacay. Ilaahay baa ummadaha waraabiya. Haddaynu isu wada nimaadno, aynu malaayiin dollar bixinaynu, booyadaheenna dhaansanno, waa la haraadanaanayaa. Daruur yarunbuu Ilaahay keenaya isu bixinaysa oo dhibcaheedu aad odhanayso maxaa ka daadanaya. Waa deeqda Ilaahay ballaadhan subxaana. Marka isagay tahay baryadiisa in la badiyo. Kuluu washrabuu buu Ilaahay yidhi, cuna oo cabba, min risqi illaah, Ilaahay arsaaqadiisa. Ilaa iyagu may keenin, Nebi Muusena muu keenin, mucjisaba ha u ahaatee waa arsaaqada Ilaahay. Arsaaqada kow waxa ka ah biyaha. Ahluljannaha markuu Ilaahay xusayey barwaaqaduu siiyey, wuxuu u horraysiiyey webiyaashii biyaha. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maa. Xataa caanihii iyo wixii kale o dhan way ka horeeyaan, ila waa noloshiiya. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay afalaa yu'minuun. Cunadii iyo cabiddana cunnada ayaa horrayso, markay kugu joogsataa dee ku dejin biyaha. Qaarunbaa inoo dhiiba caafimaadka iyo wax sheegsheega, cabitaanka horraysiiya, cunnadana dambaysiiya. Aayadaha saasaad ka arkaysaa. Kuluu washrabuu haddii la idhaha wowgu tartiib ma keene, cagsu tartiib baabu keeni karaana. Xadiidka saxiixa nebigu wuxuu ku leeyahay: abda'u bima bada Allahu bih, kuu Ilaahay ku bilaabay baan ku bilaabaya. Ina safa walmaru markuu sheegaya, halkana cunadiibuu ku bilaabay. Walaa taxthaw fi lardi, dhulka ha kharibina, mufsidiina, idinkoo bi'inaya. Waa saas weeye, macsiyada dhulka ayay baabi'isaa, abaaraa ka dhacaya iyo inkaara aan hore loo arag. Marka Alla si la isaga ilaaliyo waa in la iska daayo macsiyada. Waid qultum, xusa wakhtigii aad tidhaahdeen reer Banu Israa'iilow. Kuwii Nebi Maxamed wakhtigiisii joogay baa lala hadlayaa, waayo arrimaha way la waafaqsayn aabbayaashoodii hore. Maxay yidhaahdeen? Yaa Muusa, yaa Muusa, Muusow bay yidhaahdeen, lan nasbira, annagu ku sabri mayno, xejisan mayno, xamili mayno, calaa dacaamin waaxidin, raashin keliya. Waa sharaabkii iyo cunadii xagga kore ka imanaya, shimbirihii la dubay qaaliga kaa ku sabri kari mayna bay yidhaahdeen. Meesha in la bedbedelaa loo baahan yahay raashinka, ku samri kari mayno. Waa kii Ilaahay usoo diyaariyey, nicmadii Ilaahay bay ku gacan saydheen. Fadcu lanaa rabbaka, Ilaahaaga noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo saara, mimaa tunbitu lardu, dhulku waxa uu soo saaraya qaarkii. Dhulku wuxuu soo saarayaa baanu doonaynaaye eenu ku tabcayne eh, waxaan Ilaahay uuna siiyu keenay ma doonayno, ilaan alla doorigu wuu silan yahay. Waa waxaas waa maxay? Min baqlihaa, buquulkeeda. Buquulku waa waxaanaan dhudhunka dheer lahayn, sida kamsarada iyo saladhka iyo kaabashka, khudrawaadka noocaasa jiifa weye. Iyo wa qithaa'iha, aaraadubaha, baalkan la yidhaahdo sida ubbada u samaysan. Marka waa khudrad kuusanoo dhexdeedana dee waa buuxdaa, sidan xabxabkunbuu eegay, qaybaha xabxabkuu ka tirsan yahay, laakiin suugadaa lagu daraa isaga. Qolada hudheelada iyo madbakyada idin weydiine. Wa qithaa'iha wa fuumiha, iyo toonteeda, baashii toonta la odhan jirayna Ilaahay ha noo badiya bay yidhaha nimankaas, war kulaylow adag ah. Wa cadasihaa, iyo bahalkan cadaska la yidhaahdo isaguna dee biiniska iyo waxyaabahan la cuncuna ah. Wa basalihaa, iyo basasheeda. Nimankii halkaasay isugu urureen. Qaala markaa nabigani waxa uu yidhi: atastabdiluuna, miyaad doorsanaysaan, alladii huwa adnaa? Atastabdiluuna, ma waxaa bedel qaadanaysaan, alladii raashinkii huwa isagu adnaa liitee hooseeyey ayaa biladii bitarki ladii kii ku dooranaysaan huwa khayr, wanaag badnaa. Kii liitayna waa qaadateen, kii khayrka badnaa Ilaahay ka yimina way iska diideen miyaa? Waa canaan, canaan weeye. Haddaad reer Banu Israa'iil la yaabsan tahay, dee innagaaba kala sii la yaab badan. Bal hadda iyagu waxaaba waxyaaba la cuncuni karaya oo khudrad iyo wax la isku yar budlinayo oo cunno abaabay ayaabay su-aasheene, inkastoo dee ay xun yihiin oo kii Ilaahay uu keenay ay diideen. Bal innaga ka warran wixii oo sharaaba oo deeqdii Alla oo halkan yaalla oo khudradii ayay jaad iyo sigaar la soo ligan yihiin, qiiq iyo qarbuun. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Boqolaal milyuun oo dollar ayay Sun soo siisanayaan iyo qiiq iyo qarmuun. Marka dee aayadda xaggeenna usoo jeedi, innagaa kasii daran kuwane. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Deeqdii Allah taallo waxaasaynu ku doorsan, xoolaheenniina ku dhammaadeen. Ihbituu misran buuhi, magaalo dega. Misran haddii la tankiiriyo waxa weeye meeluun, haddii mucaraf laga dhigo Misro la yidhahdana waa magaalada Masar. Marka waxay noqotay dee in iyagii la rafaadinoo la leeyahay bal tacab gala haddaba meel magaalo ahun dega. Fa ina lakum waxa idiin sugnaadoo leediin maa sa'altum, wixii aa waraysateen waa laydin siin doonaa, tacab galoo meelun dega. Waduribat calayhim waxa lagu dejiyey, waxa lagu dul dhisay adillatu dulli iyo walmaskanatu miskiinnimo. Weligoodba Yuhuuddu meel kasta ha joogaana labadani ka fuqi maayaan, way laasimsan yihin. Dulligaana wuu iska leeyahayoo yuhuudigu qalloociisa iyo qarmuunkiisa wuu iska leeyahay. Miskiinnimadaana tujaarta caalamkaba ha ku jiree waa qalbika faqiir, waa kaa dadka dee ribada ku wada ee markaa dhiiggooda cabaya. Marka miskiinnimadu wax ka markuu wax yar waayo wuu isdilayaa, ilaa waa miskiinnimadiibaa la socote. Wabaa-u waxay xambaarteen biqadabin min Allah, cadho Ilaahay xaggiisa ka timi ayay dusha u riteen. Daalika waxay cadhadaasi ugu dhacday biannahum iyagu kaanuu waxaan yakfuruuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa ka gaaloobayeen, wayaqtuluuna annabiyiina bikayri xaq, nebiyaashana gardarray ku dileen. Daalika nacdashaasi waxay ugu dhacday bimaa casow, macsiyaday sameeyeen, wa kaanuu yactaduun, waanay xadgudbayeen. Intaa cidda samaysan nacdal baa huran oo aan gafaynin. Aayaadkii Ilaahay bay diideen, nebiyaashii bay laayeen, macsiyay sameeyeen, xadgudub baa shaqo u ahaa. Ummadda intaa ka dhammaan weyda ee dadka saalixiinta iyo awliyada Ilaahay laysa, aayaadka Ilaahay iyo waxyigana diida, macsiyo iyo xadgudubna dhaqanay u noqoto, cadhadan unbaa ku dhacaya, qoladay doonayaanba ha ahaadeen. Ilaahay iyo addoomaha maxaa ka dhexeeya? Iimaan baa ka dhexeeya. U fiirso. Ina aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeye, waladiina haaduu iyo kuwii yuhuudoobay, wanasaara iyo kuwa kiristanka ah, wasaabi'iina iyo kuwa ka faliidhmay kiristanka, ama wanasaara kuwii mushrikiinta ka baydhay ama yuhuuddaba ka baydhay, saddexdaba waa lagu macneeya, waa qolo kale. Man aamana billaahi, cidda Ilaahay rumaysa, walyowmi alaakhir iyo qiyaamaha rumaysa, wa camila saalixan, camal fiicanna fala, falahum waxay leeyihin ajruhum, abaalkoodii, cinda rabbihim, ilaahooda agtiisa, walaa khawfun calayhim, cabsiyi dushooda may ahanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Qofku meeshuu doonaya markiisa hore ha ahaadee, hadduu Ilaahay rumeeyo, camal saalixana sameeyo, addoonnimadii xaqiijiyo, waa awliyadii Ilaahay. Waxaasuu ahaan jiray ma jirto. Mar haddii la yidhi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, murugana ma jirto, cabsiina ma jirto, waa weli Ilaahay. Idan markaa toobadda way u furan tahay cid walba, fursadda Ilaahay wuu siiyey, cid walbana wuu ka toobad aqbalaya, waana dhiirigelin inay dadku toobad keenaan. Waid waqti xus Nebi Maxamed, ama wadkuruuna waa loo soo qadari karaa, id waqti xusa akhadnaa miithaaqakum, ballan baanu idinka qaadnay, ballantiinnii baanu qaadnay. Warafacnaa fawqakum duur, dushiinnana waxaanu yeelay buurtii Duurusiina. Markay warwareegeen baa Ilaahay buur soo fujiyayoo dushoodu keenay, dushoodu keenay. Waxaana la yidhi khuduu qaata maa aataynaakum, waxyiganaanu idin siinay, biquwatin, dadaal ku qaata. Dadaal bay diintu u baahantay. Duunyada inta loo dadaala in ka badan bay diintu dadaal u baahantay. Haddii aan dadaalkaa la helinna dee ma soconayso, dariiqa sixriya kuma soconaysa. Taasaa Ilaahay ummadahana ku addoonsaday, innagana inagu addoonsaday. Wadkuruu maa fiihi, waxyiga waxa ku xusan, waxa ku suganna xusa. Xusada macnaheedu waxa weeye sheega oo gaadhsiiya dadka oo ku camalfala oo Ilaahay ugu mahadnaqa, lacallakum tattaquuna, si ay Ilaahay uga cabsataan. Dabeetana dee dhinacaasay dhigeenoo iyagoo dhinacaa ka yara eegaya oo ilqoodha ka eegaya ayay dhankaana ka sujuudeen, dhankana buurtii ka eegayeen. Sujuuddoodii markaa saasay ku qalloocatay baa layidhi, inkaartu halkaasay kaga dhacday. Uma tawallaytum, waa sii jeedsateen, min bacdi dalika, intaa kadib. Falowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatu, haddaanu Ilaahay naxariistiisa idin siinin iyo dheeraadkiisa, lakuntum waxaa noqon lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa guuldaraystay. Laakiin Ilaahay baa ka toobad aqbalay oo haddana way soo noqdeen oo haddana way sii noqonayeen oo haddana way soo noqonayeen. Walaqad calimtum, waxaa ogaateen dhabnimo, aladiina kuwii ictadow xadgudbay, minkum iyagoo idinka mida, fi sabti bay ku xadgudbeen, oo sabtidii layidhi kalluunka iska daaya bay gurteen, way dabeen oo axaddiina way gurteen. Qildaygii faasidkaabay sameeyeen, Ilaahay bay isku dayeen inay khiyaameeyaan. Faqulnaa waxaanu nidhi lahum iyagii kuunuu waxaa noqotaan qiradatan daayeera khaasi'iin mubcadiin la fogeeyey, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, fogaada weeye. Daayaro la fogeeyey oo naxariistii Alleh laga fogeeyey. Daayaradan iminka joogana maaha, kuwaas 3 cisho markay noolaayeen bay dhintay.
Fajacalnaahaa waxaanu ka dhignay cuqubada ah, damiirku cuqubada u noqonaya ilaa xaadise iyo cuquba ka dhacday. Cuqubada halkaa ka dhacday waxaanu ka dhignay maxay? Nakaalan cibro, cibraanu ka dhignay limaa bayna yadayhaa, kuwii ummadihii ka horreeyey, liman bayna yadayhaa wamaa khalfahaa waman khalfahaa, iyo ummaddii ka dambaysay, ummaddii xagga hore ka xigtay iyo ummaddii xagga dambe ka xigtay, labada ummadoodba cibro iyo cashar bay u ahayd cuqubada kuwaa ku dhacday. Wa mawcidatan waanana way u tahay iyo wax sheegmo lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Marka nakaalku waxa weeyaan waa cibra, cibray u noqotay dadkii hareerahooda, dadka muttaqiinta ana waanay u noqotay. Markuu Ilaahay ummad rogo waa in wax lagu qaata, cashara laga faa'iidaa. Waid waqti xusa reer Banu Israa'iil ow qaala Muusa liqawmi, wadkuruu bay ka dhigantay. Id qaala Muusa liqawmi, markuu Nebi Muuse qoladiisii ku yidhi ina Allaha yaamurukum, Ilaahay wuxuu idin farayaa an tadbaxuu baqaratan, inaad neef lo'a gowracdaan. Qisada xaggeedii hore way dambaysaa, xaggeedii dambena way soo horraysaa, sababtuna xaggaa dambey ku sheegantay. Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun, aayadda 72. Nin reer Banu Israa'iil baa wuxuu dilay adeerkii oo xoolo badnaa, wuxuu is idhaa daxashid, markaasuu baroortay, dhulka isla dhacay, adeerkaybaa xalay la dilay. Kolkaasay kuwii kalena yidhaahdeen maanaan dilin, maya idinkaa dilay, waaba la dagaalami gaadhay. Oo maxaynu u dagaalamay? Nebigi Ilaahay bayna dhex joogay, aan weydiino. Nebi Muuse iyo Ilaahayow yaa dilay? Neef qal baa la yidhi oo xubin ka mida jidhkiisa intood soo goyso ka dhintay ku dhufo uu hadlibe. Taasaa salafkii istaadhaya ama ka hadlinaya ayaa u noqon doontee. Markii la yidhi neefkaa gowraca si loo helo qofkan ciddii dishay bay yidhahdeen maxaa neef iyo isaga dana, ma qaadanayaan amarkoo xigmad ku jirta ma fahmayaan. War waxaan ku nidhi yaa dilay, maxaa sac keenay? Qudhugadhaadoodii bay bilaabeen iyo murankii iyo tabaatiigii. Kolkaasay su'aalahan faraha badan soo celceliyeen, soo celceliyeen. Marka had iyo jeer su'aalaha bilaa macnaha la soo celiyana saymaa ka dhasho, way adkaataa arrintu. Sidanay markaa ugu adkaatay. Waa cinaadkii wuxuu dhalay tan laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Ilaahay baa ummadeenna wuxuu ku yidhi su'aala Nebi Maxamed ha weydiinina, haddii laydinka jawaaba idinku adkaanayso, idin xumaynaysa. Waa su'aasha bilaa macnaha. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, qaaluu waxay idhahdeen tattakhidunaa huzuwan, ma waxaad naga dhiganaysaa wax lagu dheeldheelo? Nin la dilaanu ku weydiinay ciddii dishaye, maxaa neef loo ah la gowraca keentay? Qaala wuxuu idhi acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan galay an akuuna inaan ka mid noqdo min aljaahiliina, kuwa jahliga sameeya ee jaahiliinta. Hadda muu noqon, muu odhanin acuudu billaahi an akuuna min almustahzi'iin, laakiin min aljaahiliin buu. Macnuhu waa maxay laga faa'iidaya? Yaa mustahzi noqda oo dheeldheela? Dee qof aqoon-yahana maaha, waa qof jaahilahu midhka laga dhexlaya. War istihzaa iyo bilaa macno waxa la yimaada qof aan aqoon lahayn, anigu aqoon baan leeyahay. Qaaluu waxay idhaahdeen udcu lanaa rabbaka, Ilaahaaga noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeya, maa hiya waxay tahay, maahiyadeeda, xaqiiqadeeda ha noo sheega Ilaahay bari. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi innahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahy innahaa neefkaasi baqaratun waa neef lo'ah, baqaratun waa neef lo'ah, laa faaridun duq maaha, walaa bikrun qaalinna maaha, cawaanun way u dhaxaysaa bayna daalika labadaa, waa qaalin, waa neef marcurada ama laba dhal ah. Musdalaxa iyo erebixintaasi xoolahaynu leeyihin waa qaalin, waa duq, waa marcurad, waa laba dhal, waa curad ayaa le. Waa saddexdaa midu, ama waa qaalin ama waa duq ama waa curad. Curadu laba mid iyo labay dhashay, waa taa wanaagsan wey. Cawaanun bayna dalik way udhaxaysa. Qaala wuxuu ihi innahu fafcaluu sameeya buuhi maa tu'maruuna, waxa la idin farayo. Hadalkaa soo celcelinaya sameeya weeye. Way soo celiyeen, miyay joogsanayaan? Inkaaray qabaane. Qaaluu waxay idhahdeen udcu lanaa rabbaka, Ilaahaaga noo bari. Haddana su'aal ku celi Ilaahay, yubayin lanaa ha noo caddeeya, maa lownuhaa, midabkeedu wuxuu yihi. Midabkiibaa war u baahan bay idhaah, bal midabkeeda ka jawaab. Qaala wuxuu idhi innahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahy innahaa baqaratun waa neef loo safraa cawl ah. Midabkaynu nidhaahno hurdi baa la idhaha, huruudda u eg, ama jaallana waa la idhaha, midabkaa asfar baa la idhaha carabiga, yalowgaa wey. Faaqicun waa xeel dheer yahay, saafi weeye lownuhaa midabkeedu. Faaqicu waa midabkaa hurdiga oo saafiya, midabkaa yalowga ah oo saafiya wey. Tasuru naadiriina, macnaha qofba luqadu u yaqaanuun dee ku dar, waxaynu balballaadhinayna. Faaqicun waa saafi, lownuhaa midabkeedu barbar ma laha wey. Tasuru waxay farax gelinaysaa annaadiriina, dadka eegaya, hilibka ay leedahay, sida u da'yar tahay iyo Midabkeedan aadka u fiicana isha soo jiidanaya. Qaaluu waxay idhahdeen udcu lanaa rabbaka, Ilaahay noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeya, maa hiya, waxay tay. Weli ku noqo, weli ma cadcadda Muusow. Nin qalbila qur'aan inuu dhigay qaafdha ku haraadmi way qalbilaayi. Marka wax kasta haddaad ku akhrida qalbilaawe maxaa tirin wey. Munaafiqiintu maxay leeyihiin? Maadaa qaala aanifan. Nebi Maxamed markuu agtooda qur-aanka ku akhriya waxay odhan jireen horta muxuu yidhi, waan ka yar dhacae. Weli ku noqo bay idhahaan, maa hiya, waxay tahy. Ina albaqara, geedkii lo la odhan jiray, wixii lo la odhan jiray baa tashaabaha calaynaa, iskaga kaaya egaaday. Markii horena baqara tun bay ahayd oo ta bay lahayd, iminkana ta ma leh. Ismuljinsiga qaybta lagu kala saaro weeye mufradka iyo jamaca, ta baa lagu kala saaraa, oo waxaa la gelinayaa mufradkana ta, jamacana ta'daa laga daynaya. Waa saasoo shajaratun iyo shajarun oo kale. Jinsigii loo la odhan jiraa isku darmay. Wa innaa annagu insha Allahu hadduu Ilaahay doono lamuhtaduuna, waanu hanuuni, bal waanu la qabsano, wuxuun baanu wadwadaya waa hagaajin doonaa. Ilaahay ku celi, farriin kale ka soo qaad. Qaala wuxuu idhi innahu Ilaahay yaquulu, wuxuu leeyahy innahaa baqaratun, waa neef lo ah, laa daluulun, mid carbisan oo layliyan ma aha. Carbiskiiyo layliga waa la fahmayaa, mid hayinahoo layliya maaha, macnaha la carbiyey. Tuhiiru, qodaysa, alarda, dhulka, mid dhulka qodo oo dee lasoo tarbiyey maaha. Walaa tasqil xarfa, mid beerta waraabisana ma aha. Musallamatu, way nabad gashayoo ceeb ma leh, gabowna ma leh, mid beertu ay waxu dhintayna ma aha oo beer laguma qodin. Musallama laa shiyata fiihaa, calaamadna ma leh, bar ma leh, barbar ma laha. Laa shiya, shiyadu waxa wey laa shiyata fiiha, laa calaamata fiiha, calaamadna ma leh. Waa neefkii saafiga ahaa, dhan walba wuu kaga wareego, wax walba ugu sheegay. Qaaluu waxay yidhahdeen alaana, imikadan, ji'ta bilxaq, ayuunbaad xaq keentay, xaqii caddaa imikaad keentay. Intii hore waxbaa isku dadnaa, isku malluuqnaa bay nabigii bay eedaynaya, Ilaahay iyo nabigiiba way ka cawdeen, inkaari ku dhacday. Alaana ji'ta bilxaq, intii hore xaq maad keeni weeye macnaha, imikaad xaqii waadixaa keentay bay. Fadabaxuuhaa, way gowraceen. Wamaa kaaduu, umay dhowaanin, yafcaluuna, inay sameeyaanoo sidii la faray inay u sameeyaan. Miyay u sameeyeen de? Sidii la faray umay fulin ee si ay doonayeenoo warwareeg fara badan ayay keeneen. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa in Ilaahay iyo rasuulka iyo waxyiga in lala tacanuto madaxadaygu inkaaruhu leeyahy. Waid xusa, id wakti xusa reer Banu Israa'iilow, qataltum nafsan, naf baad disheen, fadaara'tum fiihaa, waa isku riixriixdeen. Fadaara'tum fiihaa, waa isku riixdeen, idinkaa dilay iyo idinkaa dilay. Wallaahu Ilaahayna mukhrijun, mid soo saaraya weeye, maa kuntum taktumuuna, waxaa qarinayseen. Ilaahayna waxaa qarinayseen buu doonay inuu soo saaro. Marka waxaynu halkan ka faa'iidaysanaynaa dhacdadan iyada ah, sidan Ilaahay uu ku soo nooleeyey ninkan isaga ah, waxa weeye mucjisa ahayd. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dhiigga gardarrada inaanu qarsoomayn. Dhiigga gardarrada waa la qariyaa, laakiin wuu soo baxaa un 50 sano kadibna. Ada iska ilaali, afaaraha geli, arrin khatara weeye. Dhiig gardarro ah faraha la geli, sidan reer Banu Israa'iil bay kugu soo bixi. Sidaa daraaddeed baa shareecadeennu waxay mamnuucday qofku ehelkiisa qof ka mid oo uu dhaxlaya hadduu dilo, dhaxalkiisu waa mamnuuc, xataa hadduu markhaati ku furo waa laga joojiyeyba. Aabbihii hadday tahy, aabbihii hadduu dilo ama inankiisa dilo, dhaxalkii waa ka hakada, halkaasuu ku hadhay. Wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Faqulnaa waxaanu yidhi buu Ilaahay yidhi, idribuuhu, ku dhufta, bibacdihaa, barhkeeda. Carabkuu ahaa, dabaduu ahaa, halkanuu ahaa, maxaa xikmada ku jira? Tafaasiirta qoloba waxbay sheegaan. Meeshii la doonaya ha lagu dhufto, waslad ka soo gooyo ku dhufo. Sidii baa dabeetana intuu waslad neefkii lood ahaa ka soo gooyay baa ninkii dhintay lagu dhuftoo la taabsiiyey. Ilaahay baa wuxuu doonayo ku habeeyo oo ku istaaro oo ku iftiimiya. Kadaalika sidaasaa yuxyi illaahu lmowta, kuwa dhintay Ilaahay uu soo nooleeya, wayuriikum aayaatihi, aayadihiisana wuu idin tusayaa layaabka badan ee mucjisadani ka mid, lacallakum tacqiluun, likay tacqiluun, si aa aqoon-yahan u noqotaanoo caqliguu toosa wax u garataan. Sidaa weeye. Marka qiyaamahana sidan ubuu Ilaahay dadka usoo noolaynaya. Sirta nolosha iyo sirta geeridaba isaga ayaa awoodda gacanta ku haya, awooddiisii weeyo gacantu ku haya, waxba kuma adkaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa dabeetana labadii qole ay ku kala badbaadeen. Uma intaa kadib, intii arrimahaasi caddaadeen kadib, qasad quluubukum, qalbiyaashiinii way adkaadeen, min bacdi daalika, intaa kadib, inta waxaasoo dhan oo mucjisaada ay soo arkeen, wacdiya soo arkeen, waxay wax ku qaataan soo arkeen, qasad quluubukum, qalbigiinii wuu qallalay. Lirabbina araxiimi qalbun qaasi, Ilaahay xaggiisana qalbiga ugu fogi waa ka qalalay, qalbiga tawafay ee diin iyo iimaan iyo naxariis ka qallafsan baa ugu fog. Fahiya dhagaxaantii, fahiya bahashaa la yidhaahdo qalbiyaashiinu reer Banu Israa'iil oo kalxijaarati waa dhagaxaantoo kale, aw ashaddu qaswa, ama wabay kasii adagta. Qalbiga bani aadamkaa ka adag dhagax. Dhagaxii baa Ilaahay uu tilmaamay dabacsanaantuu leeyahy. Waina min alxijaarati, dhagaxaantii waxaa ka mida lamaa dhagax yatafajaru minhu lanhaar, webiyaashu ay ka soo butaacayaan. Bal eeg, webiyaashu halkay ka yimaadaan? Buurahay ka soo baxaan. Waina minhaa, dhagaxaantii waxaa ka mid ah, waxaa lagu sheegayaa siduu qalbiga qofka uga dabacsan yahay, lamaa dhagax isaguna yashaqaqu, dildilaacaya, fayakhruju minhu lmaa, biyaaba ka soo butaacayaba. Bal biyo buurtan iyo dhagaxan uun ka soo baxay, dhagaxan nagtay biyo ka soo baxaya. Waa khushuucsan yaho, Ilaahay buu u ooyaya subxaana. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Qur-aanku hadduu kusoo degi lahaa buurtaa way khushuucsanaan lahayd oo way dildilaaci lahayd. Waina minhaa, dhagaxaantii waxaa ka mida lamaa dhagax yahbitu, soo daadegaya, min khashyat illaahi, cabsi Ilaahay daraaddeed. Casaweynoo demdemdemdemta ka soo haya buurtu baad arkaysa oo laleeya war bal iska eegayo waddada ku dhicine, maxaa soo riday? Wuu khushuuco, markaasuu gariiru dhulka yimi. Lamaa dhagax baa ka mida dhagaxaantii yahbitu min khashyat illaah, Ilaahay cabsidiisa daraaddeed buu la soo daadegay. Wama allaahu, Ilaahay ma ahaanin, biqaafilin mid ka warla camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan Ilaahay wuu ogyahay. Macnaheedu waxa weeye wuu idin daba taagan yahay, waanu idin xisaabinaya, waanu idin abaal marinaya. Qalbigu muxuu ku qoyaa? Wuxuu ku qoyaa cabsida Ilaahay, wuxuu ku qoyaa Qur'aanka, wuxuu ku qoyaa dikriga. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigeena Ilaahay dikrigaa ku qooyo. Allah subxaana wa tacaala. Aadam halkan uu yimi ee Aadam iyo Xaawo ay ku farcameen adduunyadii, Ilaahay waxyigan u keenay, tijaabaa bilaabantay, cibaada addoomihii lagu tijaabiyey, keebaa addoonnimada ogol, keebaa diidan, keebaa waxyigii raacaya. Ereyga hudan sidii buu u socdaa weli. Alhuda, lafdu lhuda, ulaa'ika calaa hudan, famaa rabixa tijaaratu wamaa kaanuu muhtadiin. Hanuunka qofka hanuunsan unbaa tirsan, kii hallowsanina ma tirsana. Lafdu lhuda yatakarar miraaran wa tikraaran, marar badan buu soo noqonaya. Kuwii iyagu markaa aayaadka beeniye waa kuwee? Dee waa kuwa hanuunkan Ilaahay diiday. Eg, faimaa yaatiyanakum minii hudan, hanuunku waa maxay? Waxaa kuu fasiraya wakadabuu biaayaatina, aayadihiibaa hanuunkiya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Dabeetana taasi qaaciide caama bay ahayd. Aadam iyo Xaawo ayay ahaayeen, arrimuhu halkay ku dambeeyeen, ifkii sidii loo keenay ummadihii baa markaa Ilaahay qaacidadii guud bay ahayd, tusaalayaashiibaa si gaara Ilaahay uu sii samaynayaao qaar reer Banu Israa'iil la yidhaahdo oo aan intuu hanuun la siiyey calfan waayey ayaa Ilaahay aayaadkaa dambe kaga warramaya. Wallahu aclam.
اتل المصحف فجرا عصرا تعشق روحك هذا الذكرى. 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 تلقى الخير وتلقى الأجر.